Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaa waa mahad iskale. Halkaan oo ah afaafka hore ee magaalada Laascaanood iyo caasimadda SSC Khaatumo. Waxaa maanta caasimadda si booqashaa ku yimid fanaan caana oo Soomaaliyeed ee la yidhahdo Dayax Dalnuurshe. Waxaan leenahay fanaane, annagoo ah maamulkii iyo dowladdii iyo shacab weynihii, waxaan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaad ba soo dhowow. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay caasimadda SSC Khaatumo Laascaanood waa nabadgelyo. Cid alla ciddii Soomaalinimada taageersan ee magaca Soomaalinimada ku taaganna waxaan leenahay waa lama kala xigaan. Waxa weeyaan dadka waxaa lagu tiriyaa Laascaanood in Dhulbahantu leeyahay iyo Fuqushin iyo hartiga kale, laakiin waxaan leenahay annagu Soomaali oo dhan baa Laascaanood iskale, lama kala lahan. Cid alla ciddii timaadana waan kusoo dhaweynayna magaca Soomaaliyeed wata, aan ka nimanka argagixisada ah ee Muuse Biixi dabada ku haya. Nimankaa unbaa annagu seenaa. Nimankaa qofkii ka soo jeeda Laascaanood hadduu yimaado kaa markaasaa la biraynayaa, laakiin dadkaa kale, ummadda kale Soomaaliyeed, annagu caasimadda Muqdishoan ka soo shaqaynay, saraakiisha Soomaaliya aan ahayn. Waxa weeye Muqdisho iyo Laascaanood waa isku mid, waa same same. Ummadda Soomaaliyeed meel walba aanu tagno waxaan aaminsanahay annagu ummadda Soomaaliyeed inaan la kala xigin Laascaanood. Mar labaad mar saddexaad kusoo dhawow saaxiib.
Halkan aynu joognana Waa Gooja Cadde.
Aad baa mahadsantahay. Gooja Cadde.
Waxaa waaye waxaa la yidhi soo dhoweyn wanaagsan Soomaali baa laga helaa, waana waxa maanta aan halkaa uga jeedo. Taliya Gowrac waa mahadsan tahay, taliyayaasha oo dhan waa mahadsan yahay. Shacabweynaha reer SSC waxay ka mid yihiin qayb ka mid ah hantideeda waaye, sababtoo dadka i taageero aniga hantideeda ka mid yihiin. Marka shacabweynaha waa dadkayga, waa dadka keliya oo ma aragtaa dadka iigu sokeeyo oo maanta aan u imaado waxaa waa shacabka. Markaa kadib ay ma aragtaa noqon doontaa siyaasiyiinta iyo ma aragtaa iyo saraakiisha. Marka waa mahadsantaa taliye, idinkoo dhan waa mahadsantihiin. Ciidanka qalabka sida ee qiimaha badan ee maaragtaa nafurayaasha ah ee geesiyaasha ah ee maaragtaa waxaa la yidhaahdo gobonimo doonka in looga daydo ay tahayba, ayagana waa salaamayaa, waana ku faraxsanahay inaan halkaan imaado maanta. Inaan Gooja Cadde taaganaha macnaheedu waxay ka dhigan tahay maaragtaa guul maaragtaa uusan qof kastoo caana uusan heli karin ama qof kastoo fanaana. Meeshaan la yidhaahdo SSC Khaatumo maaragtaa waa meel dadkoo dhan u dhexayso, waa meel soomaalinimada ku weyn tahay, waa meel maaragtaa qiimo badan, waana meel astaan u ah xorriyadda iyo xorriyatul qowlka iyo maaragtaa geesinimada iyo kartida iyo ya ha. Marka maaragtaa maxaa la ii sheeg, may nalama foodeen, nalama foodeen. Meel laysku foodeeya meesha ma ah. Meesha aan laysku foodeyn, aan xorriyadda layska qaadin oo aan hadli laysdhihin oo aan laysdhibin oo waa lagu xiraa la dhihin, waxaasoo dhan meeshaan xorriyad waa meeshaanu dhiba. Marka waa mahadsan yihiin. Run ahaantii ma aragtaa qalbigayga boos weyna ku leedihiin, abaalkeedana kolley aniga fanaan baa ahay, sida loo heeso iyo sida looga sheekeeyo waxa dhabta anoo wax kala ammaane ammaan kale anoo ida ammaane. Waxaa keliya haddaan sheego inta keliya ee aad leedihiin indhahayga aan ku arko 30% haddaan ka sheego soomaalinimada waa ka baxdaa laleeyahay, waxaa noqotay Qaatumo, ma fahanti? Marka waxaa la ii sheegay haddii meelaha kale laga soo buriyana ii diyaariya meeshaan Gooja Cadde guri iiga diyaariya. Marka waxaad leedahay sharfantiin, ilaahay idin xafido. Waa ku faraxsanahay inaan maanta meeshaan joogo. Qaybo ka mida nasiibkayga waaye, diiwaankayga igu wanaagsan iyo baalalkayga buugagayga dahabka ah qayb ka midana ii geli doontaa. Ayaan waa mahadsan tahay.